Wadani ee xukuumadda hayay waarkina Xirsigood hadlayoo le maaha inay isdhex galaanoo xukuumadduna halkaas sii joogaysa, annaguna de xusbigaygaan dhisanaya. Way kala go-an yihiin, soo maaha? Markaasu hadhow ma isqabsanayaan oo ma u muuqataa in laisku huburursanayo? Jawaabta kale, su-aasha kale aan ku raacnay waxa weeye in Cagaweynaa hadlay Cabdicasiis, wayn ogeyno xukuumaddan iyo Garxajiska waxaanu lahayn, waxa la lahaa ina Cabdiraxmaan Dabadi waa Cabdikariin Axmed Mooge. Inaa Cagaweyne mar wuxuu ilaa weydil ina Cabdikariin madaxweyne ina ahayn inaan arko mooyaane. Maalin dhaweyte wuxuu yidhi madaxweynaha Cabdiraxmaan qodeeda Garxajisna ugu xiga waa Khadar Xuseen Cabdi buu yidhi. Labadaas su-aalood baa ku weydiiyey, manoo fasil meesha maxaa isku hoos jira?
Horta in Caga Weyne dee Musabixii waxaa dhashay cadar hebel hebel hebel, madaxweynaheenu ha noolaado, maantana Cir ha noolaado, shalayna Mooga ha noolaado, dee ka kale ha noolaado. Laakiin aniguna gelinka dambaan la hadlaya, dee waa anigaaba musharaxa. Markaa madaxweynaha ku xiga dee waa Liibaan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda reer Sheekh Isxaaq Somaliland bay dhisaysaa. Marka in adeerka in Caga Weyne isagu subax baa halkay ka shidan tahay buu dee durbaanka u qaraaca, taa waan taageersanay oo waa iska wataa hawshiisa. Madaxweynaha ku xigaana dee baawarka laysmaamahiye, qof waliba wuu doonaya, dee aniguna waan doonaya. Marka dee miidaankunbaa lagu tartamay, taasi taa weeye. Qodobka meesha yaallaa kale aad weydiisay waa Xirsi. Xirsi xilalkan uu eriyey iyo daalaadhaca horta waxba gacanta Xirsi kuma hayo. Shalay waxaa maalintii dhowtole waxaa hadlay xogayaha xisbiga Wadani ee duulista. Deetana wuxuu dhaliilay qaabkan wuxuu jiraa. Dhaliishaasi marka ay timi, Xirsi amar baa la faray, waxaana la yidhi eri dhammaan wax allaala wixii xogayaala
ee cabashada soo gudbiyey.
Wax allaala waxii kale eri baa la yidhi, amar baa la siiyaa. Xirsi geeridii nebiga ma oga, miskiinkaa meesha iska fadhiyo weeye, ku daalaadhacaya, jaadu ay ka luntay, Cira meesha ku maaweelinayo. Amarkaana markii uu hadlay xogayaha la yidhi eri, waa kan dee dulistii hawadii wax ka sheegay. Marka aayarunbaa dee dadkiiba wada dareeriyey. Xirsina markaa Habar Jecla ma hayo, Garxajis ma hayo, dadka xisbiguna mabay joogin dadka la eryaya. Nin xoogayo banaanka fadhiya de isagoo xisbiga lama hadleen, de isaga waxbuu diidanaa. Wuxuu yidhi dee waa daalaadhac waxa ii fiisaha iyo ceebta meesha ka socotaa, waana dee ninkii shaqada loo igmado xoogayuu ahaa. Markiiba amar lagu siiyo layidhi wax allaala wixii wadaniyaba eri. Dee maanta cid wadaniyaba ma jirton Xirsi ahayn. Ciran laftiisuna wadani ma dee waa ninkaa dalka iska xukumanaya, siduu joogi lahaa mar labaad keenaya. Marka haddii Ciro uu doonayo inuu mar labaad sharaxo, dee marka dambena ururadii baa la furaya. Marka Xirsi waxa meesha u yaallaa maxay tahay maaweela ahayn?
Ma laga yaabaa, Liibaanow, in laysku dhex qabsaday ka dhex qaraxdo marka labaad Cira soo sheegto, xusbiga ka dhex qaraxdo, ma laga yaabaa? Taa ma la rajeynaya?
Dee maxay ka dhex qarxi? Isaga keligii ayar buu iska tegaya, muxuu watay xisbiga matunkugu Xirsi ku sitay? Shalayna wuu iska dhex fadhiyay, maantana wuu iska dhex fadhiyay, berrina wuu iska tegaya. Jigjiga yar dee xafiiskaa Jigjiga yar uu sii diyaarsaday buu keligii dhex jiifaya, anoo yaa albaabka xidha. Laakiin yaa isqabsanaya dee meeshan xukuumad baa jirta, isaguna uu daaladhacayo uu iska tegaya, waana intuu og yahay.
Bismillah.
Sultan, su'aal baa.
Ma weydiiya marka ma ku socdaa?
Horta
Su-aashaydii ma weydiiyaa?
Abalistaayil ukaadi, nin kale laf baroodi baa weydiinaya, ninkan baan weydiinaya.
Liban Acdalo, aad baan idiin salaamaya adiga iyo xisbigaagaba iyo asxaabta meesha ku jirtaba.
Soo dhow.
Niyo anigu saddex su'aalood oo muhiimaan ku weydiinayaa. Arrin waa arrin khaaraji oo arrin weyna, arrinna waa arrin gudaha Somaliland, arrinna waa arrin adiga personal ku ah, laakiin aan wax dhibaataa ku jirin.
Adigu waxa la adigu ma dhulbaantaada heeda wal?
Haa walaalle.
Ah, sax, waa
Marka arrinta khaarajiga baan ku hormarayaa. Waxaa jirta arrin maalmahan Puntland aad loogu eedeynayo, laleeyahay diyaarado Suudaan lagu duqeeyo baa Puntland saadka ka qaado oo mara. Markaa shalay baan waxaan arkayay wariyayaal waaweyn iyo wadamo ku soo daray Somaliland oo yidhi Somalilandna arrinka way ku jirtaayo, diyaaraduhu Boosaaso keliya kama duulaane ee Berberana waa ka duulaan oo saadka iyo caloosha ushaqaystayaasha waa ka gudbiyaan. Arrinkaa waxaan kaa weydiinayaa, maxaa war ka haysaa, xogagaal ka tahay, maxaa hadday jirta se odhan lahayd oo dadka kaga baraarujin lahayd? Arrinka labaad waxa weeye, markii aad Garxajis kursiga saarasay afkaaga kama aana maqli jirin Jamhuuriyadda Somaliland ee waxaanu ka maqli jirnay Laangaab reer Samatara. Laakiin intii hadda aad mucaaradka noqotay waxaanu kaa maqalnaa adoo aad ule Jamhuuriyadda Somaliland. Taana maxaa iska kaa bedelay oo aad jamhuuriyaddii hadda ku jeclaatay inaad magaceedii soo noolayso oo weynaysiiso? Midda saddexaadi waxa weeye sidan.
200 oo wiil oo majeerteena ayaa ku dhintay Laascaanood. Saakana Hargeysaad sacabka u qaraacaysaa. Maxay iska kiin bedelay? Waddanay iska bedelay oo majeerteen iska bedelay. Shalay hartinimaad ku keentay qoryo diirad loo ciida askartayad iyo saraakiishayeedii baad marisay.
Shalay baybay iyo kaaraad keentay, maxay iska kiin bedelay? Noloshu waa siyaasad.
Hadda cid
Joog joog, aan kuu dhameeya jaalle. Noloshu waa siyaasad. Halkana Somaliland baa ku wada hadlaysee, adigu xatay Soomaaliya nabadgeliyo. Doodda way furantay. Somaliland doodeedii baynu ka hadlayna.
Oo iyaga Somaliland baad ka saartay markaa, Liibaano.
Dee waa Majeerteen isagu.
Ma jirtee maaha, waa Dhulbahanta.
Waqooyi bari aan ahaye.
Waa Dhulbahanta.
Ilaa dooda weli waa inoo furan tahay innage, xagga ha ii fogeyn.
Somalilander miyaa tahay? Somalilander miyaa tahay?
Maya, Somalilander ma ahi, laakiin dee waa dooda saad u wadid baa waxay
Weli weli sida Soomaaliya inoo haysato inu haysanaa dee.
Haddaba hal su'aal, hal su'aalaan markaas weydiinaya.
Weli sida Soomaaliya u haysato.
Adigu shalay toole hartibaad ahayd, Majeerteenow ii soo gurmo, markii dambena Hawiyaad u tagtay. Maxaa iska kiin bedelay ee 33-kii garaad iyo Garaad Jaamac iyo Dhulbahantay iska bedelay, hartinimadii bedelay, ee dhiiggii Majeerteene madhay bedelay, ee kaari lagu keenay bedelay? Maxaa Hawiye kuu geeyey, walaalo?
De walaala, taa waxa bedelay de Majeerteen baa nagaga baxay siyaasaddii aanu wadanada, waxay la safteen goonigoosadkii aanu diidanayd. Waa simbal taas.
Maxay la safteen?
Goonigoosadkii aanu diidanayn bay la safteen oo dee Somaliland bay wax la saxeexdeen oo waxay ku dhawaaqeen inay Somaliland xaq u leedahay inay go'do.
Marka adigu Adigu ma Somalilander baa tahay?
Annagu taa un baanu Majeerteen isku dilay, iskuma aanan dilin.
Waar adigu ma Somalilander baa tahay?
Qadiyaddii Soomaali weyn iskuma aanan dilin, ogow hadda taa.
Waar ma Somalilander baa taan ku yidhi?
Somaliland de Somaliland waxbaanu isku haynaa, weli ma aana kala dhamaan, qadiyado badan baanu isku haynaa.
Adigu ma Somalilander baa taan ku yidhi mise wixii kale?
Doodu maya, anigu Soomaali weyn baan ahay, adigana dee nin Soomaali weyn aan ku aqoonsanay, ogow taa.
Dee haddaba maba wada doodayno. Anigu Somalilander baan ahay, Somaliland baan.
Ya, Hada.
Ha, ma doodayno, iga qabo. Anigu Soomaaliga inaan la doodo meesha uma soo fadhiisan. Anigu Somalilander baanay, calankaygaan sitaa, shahaadadayda, tawxiidkayga, sheekh saxaaqiyadayda, Somalilandernimadayda, gadabursigayga, kashahayga, madigaankayga, dadka shacbiga ogolun baan wada sheekaysan karnaa. Laakiin nin calan buluuga sita iyo anigu ma wada sheekaysan karnaa. Ciro u tag, ciraa wada sheekaystaane. Shalayna ciraana khalday haddaanu sacabka qaraacanaynay oo Xasan Sheekh lacagta ka soo qaadayo oo Farmaajo ka soo qaadayo. Saakan cira inuu shaydaan yaa soo ogaado, shaydaankina waa naaray. Anigu qarankaana iyo sheekh saxaaqiyadda. Marka danaya waxa wada socda Ciro, laakiin Liibaan iyo Ciro ma wada iyo danay ma wada soconayaan iyo Soomaali weyn. Waa intaa.
Bismillah.
Inuu weydiiyaa caaqilka.
Sida Stanley, Stanley, sida ha. Sida Stanley.
Caaqil Liibanow, aad baan inaad kuu salaamayaa, salaan kale iyo laaba. Jacaylkii horaa iminka jacayl ma jiray.
Salaamaya, waan idin salaamaya.
Ha, mudgal.
Intaa kadib
Dawladda mudgal malnaada.
Intaa kadib warba ninka muudka galde maxaa.
Waa inaga tuuray, waa inaga tuuray.
Intaa kadib inaadan waxaan ku weydiinayaa, anugu waxaan horta jufada Ciro, maxaan ku dhahaa ahaadee, dee anugu taageerayaashaadii horaan
Jifadee baa tahay, jifadee, jifadee baa tahay.
Cali Abukarkaagu sheegaya.
Cali Abukar baa tahay. Cali Abukar oo dhan roob kuma helay mise idinku soo gaadhay?
Aniga soo waday sug. May, anigu weli namuu soo gaadhin. Wax alla waxna soo gaadhay inaadana waxaa iyo nimcada iyo barwaaqada aad ka sheekeynaysa horta ma jirto. Hase ahaatee horta waa kula soo xidhiidhayaa meesha nimcadaas ka daaday inaan kaala qayb galaan rabaayoon dee tuumba raaco. Taasi waa mid. Ta kale inaadan waxa ku weydiiya, anagu kaama hadhayne, adaanu kula soconaayo, xaggaynu u guurnaa? Maadaama aanu roobkaasuna wada helin oo anagu aanu cidlo ka taaganay sidaadaasoo kale, meeshii aan u guuri lahayn baan nadar kaa doonayaa. Su-aashaas anigu ku weydiinaya, aan kuu raaci lahayn adiga maadaamaad caaqilkaygii ahayd.
Horta waan ku salaamayaa, soo dhawow. Caaqil waxaan ahay Garxajisa, waxaan ahay caaqil reer Sheekh Saxaaqa, waxaan ahay caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay Cabdiraxmaan anaa dhisay, waxaanan u dhisayay in Garxajis aan adiga lagu faanin, anigana lay faanin. Taa guul baynu ka joognaa. Laakiin Cabdiraxmaan Garxajisna waa ku khasaaray, Somalilandna waa ku khasaartay, reerkana waa ku khasaaray. Haddii qaar Cali Abakori ka imanayaana malaa waa isa u kala dhadhowdiin buu idin kala gurtaaye. Dee 65-ka xilba waan tiriyo, xaafadunbaa haysataa. Xasan Ogaalna de waa isla xaafadii oo isna waa kaa 27 xildhibaan oo Garxajis iyo 83 Somalilandara ka mudnaaday. Halkaynu tegaynaa? Waxaanu tegaynaa meel wadada Hodweyna laga dhiso, wadada Salaxley laga dhiso, wadada Tabca laga dhiso, wadada Sabawanaag laga dhiso, ciyaalka darajo laga siiyo, shaqo laga abuuro, hablihii loo furay xisbiga Wadani ay shaqo helaan, dadkii u dhaawacmay ay shaqo ka helaan, deegaanadayada iyo ummadayada iyo siyaasiyiin cusub lasoo saaro, meelaan dad aan daalaadhacaya aanay fadhiyin oo jihadii ay ka lunsantay, reerkana jufo jufo u kala guraya, Somalilandna qabiil qabiil u kala saaraya, siyaasaddii amuraha dibadda iyo gudihiina ku khariban. In adeero in lasii dul fadhiyaa waa qalad. Shalayna anaa idhi Faysal in la dul fadhiyaa waa qalad, saakana Cire in la dul fadhiyaa waa qalad. Garxajisnimaduna ka weyn Wadani iyo Wicid, Liibaan iyo Ciro, Gaboos iyo Faysal, waxaasoo dhan way ka weyntay. Garxajisnimaduna waa laba abbo wada dhaliyo bad walaalaa. Kursigana Somaliland baale, xilkuna waa meerto. Afar baa Cabdiraxmaan u hadhay, afartaa waynu ku diyaargaroobaynaa, dibaddaana loo saaraya Cabdiraxmaan. Ballan Ilaahina waa tegaya hadhcad. Su-aal kale.
Su-aasha kale dhiiggan tuumba iskaga soo nuugaya in adeer. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, goormaa laga yaabaa waddanka inaad kusoo noqoto, dee si aanu kuu soo dhaweyn la mucaarid cusub baan isu dhisaynaaye?
Dee horta caylad khariban baa joogtaa oo Ciro cayladiisiiya, dad aada u khariban ayaa jooga. Waxaa jooga kii Jaamac, waxaa jooga kii Cabdigaabuush, waxaa jooga kii Ciro lagu tilmaamayey ee doqonka ahaa. Waxaas oo dhani dee sow budhan ma sitaan oo saddex nin oo ilmaadeero isuukay tegaya maaha oo dowladnimadii adeegsanaya. Intii markaa tool ku jaafaa jirqi lahaa ninka fariidkii de waa inuu ka tago. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. 7 sano anigoo Garxajis iyo kursigaa in la helo dibadda u joogay, saaka waxaan isaga soo dhaqaajiyeen diyaaradda u raacay. Nimaan talin jirin baa Garxajis u taliyey. Mar haddii nimaan talin jirin taliyana, nimaan tegi jirin baa taga. Duruuf baana tidhi. Marka insha Allahu tacaala maalinta uu Cabdiraxmaan Ambad uu dalkaa dhaafo oo ay caa'iladaa jinka ah ee ilmo Ciro waddankaa dhaafaan baan imanaya, ama Habar Jecla haysata ama Habar Wala ama nin kale oo Somaliland diri. Wallay intuu kaasi fadhiya inaanan dalka cag soo dhigaynin, waayo inaadeer doqon iyo fariid meel ma wada joogi karaan. Su-aal kale.
Okay, waxaan doonayaa su-aasha ugu muhiimsan in wax la kala faa'iidaystaa horta wanaagsan. Liibaanna waxaa fiican su-aasha arrimaha gudaha ee weliba bulshada ku saabsanna inaynu weydiino. Liibaanow, saad og tahay madaxweynahanu hadda qabiil uu matalaa ma jiro. Anigu wadankii waan tegey. Ragga uu dadka ugu badanee weliba xadhigga aada ugu gurayaana haddii la eego waa beesha uu Garxajiso, maxay la odhanayaba dee uu ku abtirsadaa. Hadda waxaad ogtahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aan waxbaba odhanba de ayaa jeel ku jira. Gaboose aad ogtahay dhalinyaro fara badan oo xaggan laga xidhxidhay Burcabaa jirta laftarkooda. Intuna waa isku reer un, maaha yacnii dad kale oo isaga ka shisheeya. Marka halkaas waxay kuu tusaysaa inaanu isagu reer iyo waxaaba aanu shaqaba kulahayn oo aanu afaaraha u imanba halkan. Taas markaa bal waxaan doonayaa qudhadeeda, maxaa keeni kara raggii uu markii hore u doodayay ee uu lahaa yaan la xidhxidhin, cadaalad daraa dhacday, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kale mar walba way ka hadli jireen isaga iyo Xirsiba. Maantana jeelka waa ka ugu jira. Taasaan doonayaa maxay heeday waxa isbedelay. Ta kale ah Ceeri Gaabo, hadda waxaad ogtahay Qol Caday in la bixiyey, waxaad ogtahay banka Wajaale